Ma yeelayno dadka Soomaaliyeed in sidaasi ay argagixiso khawaarij ah u gasho, ma yeelayno. Waxaa intaas dheeroon dadka Soomaaliyeed hadda ka horna u sheegay, haddana ku celinaya, kuna ballan qaadaya, qofkii Soomaaliga ahay oo Shabaab inuu dilo aan kala dagaalanay, qof kaloon u oggolnahay inuu dilo ma jiro. Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa. Maalin dhaweeto nin Soomaaliyeed aabba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed uu u dilay Xamar Weyne. Waa la wada og yahay, waa xiran yahay, shareecadaa la horgeynaa. Wixii shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa. Qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Maanta mid ciidanka ka tirsanaayaa la dilay, sarkaal weliba sheeganayay, oo baabuur inta soo kaxeeyey meel fadhiisiyey, asigu soo fududeeyey ee la qarxiyey ee intaasoo qof ay noogaga dhimatay. Sarkaal ma aha, dhakhtar ma aha, askari nooma aha, walax kaleoo maxaa magac dowladeed sheeganaya nooma aha, sheekh nooma aha. Midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan waxba isuma nihin. Qofka Soomaaligaa ee bini aadamka ah ee muslimka ah Ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa, annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin. Aniga markaan xafiiska imiday, la dagaalanka khawaarijta, maxaa waraaye, la tacaalidda maxuu ahay gaajada iyo abaarta dadka ay waxyeelaysay, iyo maxaan ku idhahda dalkan meel walba looga dhegan yaho daynaan ku leenahay laleeyahay daynteedii in maxaan ku idhahdaa la xalliyo. Saddexda muhiimadoodan qaadana taasay ahayd, saddexdubana meel farama. Dadkii aan har iyo habeen u istaagno oo albaab walba u garaacnay, war yaanay dhimanin dadkaana ha nala kaalmeeyo si aan u quudinno, in qof inta soo baxo xabad isaga dhifto ama waa isdir reer hebel iyo reer hebel aan ahayno xabad wiiftaha ku dhacda la yidhaahdo. Shabaab gadaashiis dagaal lama oggola. Qabiil qabiil la diriri karaa ma jiro. Jidgooyooyinka kuwa meelaha ku hayow intaan ka gaarin waa ku sii soconnaay, waa intaan ka gaarayn ayagana. Qaaticu tariiq shareecada islaamka waxay ka tiri waa la garanayaa, culammadeenna waa noo faahfaahiyeen, waa noo sheegeen, intaasoo janna waa ka sheegnay. Ma ogolin mid dadka safraya ee Soomaaliyeed jidka u taagan, ma ogolin mid magac qabiil inta ku soo abaabulo dadka isaga hor keena ee dad badanoo Soomaaliyeed ku le'daan, ma ogolin.